Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Daawadayaasha qiimaha badan, ciid mubaarak. Sidoo kale kulanti wanaagsan, kuna soo dhawaada barnaamijka idin kula wadaagna sheekooyin kubadda cagta ku wada hadalhayo iyo live transfer update aan soo qaadanana wararka suuqa inta badan barnaamijkeena kusoo qaadan doonaa. Balse marka hore, ninkii Australianka dhabarka Spurs ka togteen maalin dhaweed waxaa la Ange Postecoglou shaqadiisu sii wadanaa, laakiin hadda qoraal rasmi kasoo baxay kooxda Spurs waxaa lagu sheegay macalinka in la racdeeyay. Hadda waa ninkii abaarta nimankan ka saaray, 17 sano kadib koob u qaaday. Sidoo kale tan aan ka warqabin xilli ciyaareedka dambe inuu ka caawiyo inay dheelaan UEFA Champions League. 16 maalmood ka hor Manchester United 1-0 kaga badiyay. Koob wuxuu ah taariikh Europa League u qaaday Spurs, laakiin ninkan waxaa la iska bax, sababta 38 kulan oo xilli ciyaareedkii dhawaan ciyaaray Premier League, 22 kulan oo kamid ah Spurs laga badiyay, kaalinta 17aadna ku dhamaysteen. Postecoglou qandaraaskaas 2 sana kaga dhiman, laakiin macalinkan asal ahaan Gariiga ah laakiin dhalashada Australianka haysto waxaa la sheegay in shaqadiisii ay soo ilaatay, inkastoo mar dhaweed dabaaldega markuu taageerayaasha ula sameynaya uu dhahay sanad horta halhees u hirgal wuxuu ahaa mar walbo sanadka labaad kooba qaada, wuu qaaday. Haddana wuxuu taageerayaasha ku dhahay sanadka labaad waxaan ka fiicanay sanad saddexaad, waxaan rabaa udhe kooxda inaan koob dheeraad la qaado. Laakiin 59 jirkan hadda waxaa dhabarka toogtay gudoomiye Dani Levy oo sheegay in Spurs ninkan ay shaqada ka xayuubiyeen, nasiib wacani u rajeeyay. Marka Postecoglou waa si xun Spurs u galeen, saaxiibayaal. Dhinaca kaletana macalinkan 100 kulan iyo ka badan oo kooxda hogaamiye, weliba 101 kulan hogaamiye, 47 kulan kamid uu guuleystay, 15 kulan barbardhac u galay, 39 kulan waa laga badiyey. 46% kulamadii uu kooxda hogaamiye guuleystay ayay ka dhigan tahay. Markii la fiiriyay macalimiinta 100 kulan iyo ka badan kooxda Spurs hogaamiyena, wuxuu soo galaa safka dambe boqoli ahaan markii loo bedelo guulaha ay gaaran iyo percentage-kooda. Laakiin hadda ninkii waa tegay Spurs. Aniga go-aankaas ay qaateen waa ku diidanay, sababta Postecoglou hadduusan ahaan lahayn kooxdan seasonkooda from bad to worse noqon lahay. Saasay tee dhabarka xijiyeen, ninka odaga waa raacdeen. Marka soo dhawaada ciyaarta, commentigiina ka dhiibta, maxaa ka leedihiin in xiirane ninkii ahaa Dani Levy macalinkan dhabarka uu ka toogtay? Sidoo kaletana tababaraha maadaama qandaraaskiisa 2 sano contract kaga harsan tahay, magdhowa la siiyey sida lasoo daabacay, lacagtaa iska qaadaa la iska bax. Wararka qaar hordhaca waxay leeyihiin heshiiska lagu kala tegay kooxda Spurs waxay ku noqonaysaa 4 milyan oo lacagta poundka magdhow ahaan in loo siin doono. Sidoo kaleetana 2 milyan oo lacagta poundkan wuxuu ku helaa maadaama kooxda Europa League u qaada, adiga qaam ram 6 milyan oo euro ayaa la siinayaa, iska tagaa la dhihi doonaa. Meeshaas ayaa lagu kala tegay. Marka ninkan waxaa waa baxay labadiis sano, waxaa qandaraaska maadaama la kansalayna 6daas milyan oo pound ayaa la siiyey. Haddaba shabakada caankeeda The Mirror waxay leedahay "What next for Spurs?" Yaa u bedelaya ninkaaneeto? Waxaa lasoo qoray macalimiin kala duwan oo saaxiibayaal la leeyahay optionka waxay noqon karaan bedelka ninkan lagu magacaabo Postecoglou oo baxay. Mauricio Pochettino kale liiska kamid ah, inkastoo hadda xulka Mareykanka uu hogaamiyo. Waxaa lasoo qaatay Oliver Glasner oo kooxda Crystal Palace FA Cup u qaaday oo London le ka shaqeeyo. Thomas Frank oo Brentford hogaamiyo, asiga London le joogo. Weliba BBC qaybta sports ku xileen ninka lagu magacaabo Thomas Frank kalsoon lagu qabaa inuu Brentford ka tegi doono oo kooxda Spurs uu qaban doono si u badan tahay. Gudoomiye Daniel Levy ninka marar badan la xiriiray, ideal choice-ka loo arkaa marka ku haboon Thomas Frank ayay u badantay, inkastoo saddexda macalin ee safka hore ku jiraan, xitaa Andoni Iraola oo kooxda Bournemouth hogaamiye asagana qayb uu ka yahay, Marco Silva lasoo qaadan karaa. Laakiin sheekada waxaa waa saaxiibayaal, bal aan sugano. Aniga waxaan isleeyahay se u badantay Thomas Frank macquul inuu shaqadaas uu qabto. Waa arki doonaa kulle wixii kasoo kordho. Xavi Hernandez xataa waa jiraa, macalinka hore ee Barcelona, 45 jirkan asna bagamundo maybe in loo dhiib waa laga yaabaa, sida BBC da haatan ay soo daabaceyso. Dhinaca kale, sheekooyin kale kubadda cagtan soo qaadan karna waxaa qeyb ka ah Gian Piero Gasperini si rasmi ah loogu magacaabo kooxda Roma, qandaraas uu qalin ku duuga, contract gaaray 2028. Waa tababarihi Atalanta u qaaday Europa League 2024, 9 sano iyo bar ayuu kooxda Atalanta hogaaminaya. Haddana wuxuu dabcan ka howlgeli doonaa caasimada Talyaaniga 3da sane soo socota, wuxuuna shaqada ka bedelay, saaxiibayaal, ninka lagu magacaabo Claudio Ranieri oo Roma si ku meel gaar oo Ranieri asoo ciyaaraha ka fadhiistay Roma soo celiyeen, xilli ciyaareed qurux badan dabcan ka caawiy ilaa inay ku dhamaystaan top 5 oo kale. Saa darteed marka macalinka tayada wanaagsan 67 jirka ah hadda shaqada waxay kaga bilaaban doontaa kooxda kubadda cagta ee Roma. Romana wuxuu rabaa inuu wax ku darsado, weliba taageerayaasha Roma aad u soo dhaweeyeen Gasperini. Waxaa loo arkaa macalin ku haboon systemka Roma, guulna gaarsiin karo. Dhinaca kale waxaan soo qaadan karnaa, saaxiibayaal, ciwaanada dabcan qeybka markii aan firay ninkii Raphinha waxaa loo doortay laacibka La Liga Spain ugu wanaagsan, the best player in La Liga ayaa loo doortay. Waa ninkii xilli ciyaareedka hore dabcan qarka u fuul in laga raacday horyaalkan Barcelona inuu kuma rabno. Hansi Flick imaado oo dhawa u baahanahay Nico Williams hal iska dhaafo. Waa kanahay maanta wacdaraha uu dhiga fiiriyay horyaalkii 36 kulan uu ciyaaray. Sidoo kalena, saaxiibayaal, wuxuu kooxdiisa ka caawiyay inuu horyaalkii ay ku guuleysato. 36daas kulan, 32 kulan oo kamid ah waa lagu soo bilaabay, celcelis ahaana 79 daqiiqo ayuu kulan kasto ciyaaraya, saaxiibayaal. Sidoo kale tana shabaqa wuxuu gaaray 18 gool oo shabaqa gaarsiiyey, sagaal caawinna wuu sameeyey.
Sidaa darteed marka La Liga best player dood la-aan Raphinha uu u qalmay, asigana abaalmarinta qaatay. Dhinaca kalena, saaxiib yaal, markii la fiirsho xilli ciyaareedkan Barcelona wax kasta ayaga qaatay, markii la eego in Lamine Yamal loo doortay dhalinyarada kan ugu wanaagsan La Liga Spain best young player, macalinkan waxaa qaatay Hansi Flick. Marka biladii ugu waaweynaa Barcelona aruursatay, Raphinhana waa u qalmay. Dhinaca kale, sheekooyinka ugu waaweyn transferka waxay tahay Florian Wirtz ugu dambeyntii safarkii dheeraa isjijidkii waa soo ilaaday. Liverpool 126 milyan lacagta poundka ayaa laga aqbalay iyo lacag kale ay gadaal ka bixin doon, sida Romano xaqiijinayo. Sidoo kale shabakada Sport Bild xaqiijinayso, Florian Plettenberg, journalista arrimaha Jarmal ka hadlo, heshiiskii Leverkusen iyo Bayern wuu soo gabagabay. Waxaa lagu wadaa toddobaadkan gudihiisa inuu garoonka Anfield soo aado si ciyaaryahankan Jarmalka tijaabo caafimaad u maro. Personal agreement, heshiiska shakhsiga, problem kama jira. Florian Wirtz Liverpool 5 sano contract uu siixaa, wuxuu ka mid noqon doonaa top earnerska, kuwa uu mushaarka badan kooxda, boos joogtaan waa loo ballan qaaday. Sidaa darteed marka Liverpool waxay la hargamaanba ciyaaryahankan tayada wanaagsan, ugu dambeyntii gacanta ayay kusoo dhigayaan, wuxuuna noqonayaa saxiixi kale oo kooxda caawin doono. Jeremy Frimpong Leverkusen ay kasoo qaateen, 35 milyan lacagta poundka ay kasoo baxshay. Marka Liverpool waxaa waaye Florian Wirtz here we go kaliya dhiman soon, sida u dhaqsiya badan ee lagu dhawaaqa. Saaxiibayaal, idinkana aragtidiina ka dhiibta. Isla sheekooyinka Liverpool waxaa qaybka wiil yar ee soo qaateen oo goolhaye ah, kaasoo dabcan dhankaas iyo ka imaanaya marka la fiirshiyo guri Hungarian ee highly rated ah. Wiilkan dhalinyarada lagu magacaabo Armin Pecsi Liverpool waxay kusoo qaateen 1.5 milyan oo lacagta poundka ah. Puskas Academy laga soo qaatay. 20 jirkan mustaqbal fiican uu xitaa 21 jirada xulka Hungary u qabtaa Liverpool. Marka wiilkan ay soo qaadanayaan, laga yaabo inuu Alisson Becker maadaama heesa Mamardashvili goolhaye saddexaad u baahan yihiin, Caoimhin Kelleherna waa ka tegay yarka, marka hadda kooxda lagu soo kordhiyay. Sidoo kale Puskaska meeshaas uu ka ciyaaray akademiyada eena, saaxiibayaal, 52-dii kulan ugu dambeysay kasoo muuqday, 15 clean sheet ayuu baxay. Marka Beski ama Beshti Liverpool hadda kusoo biiraa, tijaabo caafimaad oo mara, 1.5 milyan lacagta poundka inay kusoo qaateen. Dhinaca kale, nimankii Atletico Madrid ah ayagana waxay ku dhow yihiin qaadashada ciyaaryahanka tayada wanaagsan Grimaldo, kaasoo Leverkusen u ciyaaro garabka bidix ka dheela, Spanish ah, sida haatan shabakada caanka AS ee daabaceysa. Atletico Madrid tartan Club World Cup isku hubeynaysaa 10-ka bishan Juun, suuqina xirma way ka warqabaan. Hadda waxay soo qaateen heshiiska shaqsiga ee la gaareen kooxda Betis ay kala heshiiyeen Johnny Cardoso. Saan ka warqabno, ciyaaryahanka lagu magacaabo, saaxiibayaal, Grimaldo, Alex Grimaldona waxay ku qaadanayaan 30 milyan lacagta euro eh. Leverkusen waaba meesha lagu kala tagay camale. Maxaa hare? Wirtz iyo Grimaldo iyo Frimpong hadday baxeen, Alonso uu ka tegay, meeshan kooxdan waa xaale isay ahaan jirtay ku laaban doontaa. Kulley nasiib wacan leenahay. Dhinaca kale, Sesko Arsenal waxaa le formally approach Arsenal. Hadda kooxda Leipzig wadaxaajood toos kula jiraan, sida Sky Sport News aan kasoo xigan karno. Gunners waxay rajeynayaan ciyaaraankan gacanta inay ku dhigaan. Sidoo kale tana Arteta long term target uu ah, muddo dheer oo baada goob ugu jiray, xagaagan ayna ciyaaraankan gacanta ku dhigi karaan. Inkastoo contractigiis uu gaarsiiyey 2029, 85 milyan lacagta euro ee dul taalo, haddana Arsenal waxay aaminsan tahay inay ugu dambeyntii xiddigan qaadan doonto, ay keenayaan qaab ay Leipzig kaga soo qaataan. Xilli ciyaareedkii dhawaan soo ilaa dhammaan tartamada kala duwan wuxuu shabaqa gaarsiiyey 21 gool, lix caawinna wuu sameeyey, afar gool ay ka mid tahayna goolashaas Champions League ka dhashay, 15 gool Bundesliga Jarmalka ka dhashay. Marka 21 jirkan Arsenal kolle waa ku rafaadeen, laakiin waxaa le hadda waxay u egtahay bishan June gudihiisa inay ciyaaraankan ku kala bixi doonaan si loogu diiwaangeliyo. Wadaxaajood rasmi labada dhinac u socda, saaxiibayaal. Dhinaca kale, waxaan soo qaadan karnaa ciwaanada qeybka ah ee ciyaartooyda kale ee markii la fiirsho Randal Kolo Muani Juventus u ciyaaro amaah kula joogo, Francesco Conceição amaah kula joogo iyo Renato Veiga amaah kula joogo. Saddexdan ciyaartooy Juventus waxay isla amaalin ka ceshtaa, laakiin hadda ogolaansho waxay ka heleen kooxaha ay ka tirsan yihiin inay tartanka Club World Cup u diiwaan gashan karaan, wadaxaajoodkan ay sii socon karaan. Juventus Club World Cup ay qeyb ka yihiin kooxaha dabcan ciyaarayaan. Diiwaangelinta ugu dambeysana waxaa la iska rabaa 11-ka bishan. Sidaa darteed agaasinka cusub ee kooxda Damien Comolli iyo directorka guud ee kooxda Giorgio Chiellini discussion ay la galeen kooxaha ciyaartooydan iskale. Waxay dhan waqtina siiya aan sii heesano, anytime macquulta idinka iibsan doona xagaagan gudihiisa. Sidaa darteed marka hadda tartankan Kolo Muani iyo soo kale dabcan oo Paris Saint-Germain iska leedahay, Conceição oo Porto iska leedahay, Veiga oo Juventus oo Chelsea iska leedahay, saddexdaba Juve waa la ogolaaday inay u ciyaari karaan intuu tartanka socdaana, dabcan toos u iibsan karaan, permanent contract ee la gaari karaan. Squadka qayb waxay ka noqon doontaa tartan Club World Cup u wadanayaan. Saddexdan hadday wataan waxaan isleeyahay aad ay u caawin doonaan. Dhinacan kale, ninkii Nemanja Matic ah ganaax 2 kulan garka loo geliyay. Sababtan waxay tahay ka warqabnaa ciyaaryahankan wuxuu diiday inuu soo bandhigo calaamada qaansaroobaadka dadka isku jinsiga lagu garab istaaga, wuu iska qariyay. Kooxda Lyon u ciyaara kulan ee ugu dambeeyay final day 2-0 kaga badiyay kooxda Angers French Ligue 1 17-dii bisha May. Waxaa dhacday ciyaaryahankan in daawadayaasha qiimaha badan uu qariyay calaamadaasieto. Haddaba waxaa la dhahay laba kulan ee lagu ganaaxayaa. Sidoo kaleetana ciyaaryahanka Le Havre u ciyaar lagu magacaabo Axmed Xasan asna wuxuu diiday dhacdo noocan oo kale. Kulan Strasbourg kooxiis Le Havre la ciyaareen ayuu funaanada qariyay, midabka iska Marka French Ligue 1 waxay taagan yihiin markay noqo dadka isku jinsiga in loo garab istaago, waxay taagan yihiin horyaalka waa lagu garab istaagi karaa, laakiin arrimo siyaasad iyo haddaa dhahday Falastiin garab istaaga waa lagu ganaaxa, laakiin alaabaha markaa samaysidna waa lagu rabaa, haddaa sameyn waasana waa lagu ganaaxa. Marka Matic waa iska diiday ganaaxaas labada kulanaan garka loo gel, saaxiibayaal. Dhinaca kale waxaan soo qaadan karnaa ciwaanada transferka markii aan ku laabano oo qeybka ee dhanka Barcelona. Waxaa la Luis Diaz qaadashadiisa oo ku adkaan Liverpool inay baxshaana ma rabaan, lacag qaalan 85 milyan oo euro ayay duldhigeen. Saa darteed waxaa le Barcelona options kale eegaysa, waxaa kamid ah Kingsley Coman oo kale qiimo jaban lagu heli karo Bayern ee fasaxeyso, Jamie Gittens oo kale asigana 60 milyan oo euro ee dul taalo, Leroy Sané oo free lagu heli karo. Ciyaartooydaas ayaa u qorsheysan madaxweyne Laporta, agaasima Deco haddii ay macquul tahay, iyo Marco Silva asigana waa option kale. Marka waxaan eegi doonaa Barca sida ugu suura gasho Diaz, maadaama ku adkaata ciyaartooydaas laga dhawaajiyey qaabkay ku qaadan karaan. Dhinaca kale sheekooyinka transferka ugu dambeeya, saaxiibayaal, aan soo qaadan karana waxaa qeybka ee waa rasmi ninkii ah dabcan waa lasoo bandhigay Jorginho, kooxda wuxuu ku biiray Flamengo, nambarka 21aad ee la siiyey 2 3 sano contract uu qalin ku duugay. Jorginho hadda waxaa loo diiwaangelinaa tartanka kale World Cup inuu ka qayb qaato oo kooxda Flamengo qayb ka tahay kooxaha kasoo muuqan doona. Waa wararka ugu dambeeya update-ka transferka aan soo qaadan karno. Idinkana aragtidiina ka dhiibta, akhyaare. Barnaamijkeena qodobo kala duwan kusoo qaadana, saaxiibayaal, intaasuu nooga egyahay. Wixii kale soo kordha waqti kale isugu imaan doonaa. Xasuusin, haddii aad tahay saaxiib nagu cusub channelkan, subscribe inoo saar. Waa inoo kulan dambe hadduu Alla idmo. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.